Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Aayadda 90 ilaa 92 ayaynu laqbadii koowaad laqbaynay. Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu reer Banu Israa'iil ka tallaabiyo oo ka gudbiyey baddii. Sida looga gudbiyeyna waa innagii soo aragnay, Suuratul Acraafna waa ku soo aragnay, halkanna waxaynu ku sheegnay si duuduubaynu u sheegnay. Fircawn iyo ciidamadiisii faraha badnaa markay ka soo daba baxeen oo ay ogaadeen inay reer Banu Israa'iil xalay guureen, ayaa ciidan camaariyaley ah oo fara badan ayuu ka soo daba kaxaystay. Waxay raadiyaanba markii labadii ciidan isu muuqday. Falammaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inna lamudrakuun. Labadii jamac markay is arkeen ba asxaabu Muusa waxay yidhaahdeen waa layna soo haleelo, waa layna qaqabanayaa. Xagga hore baddii baa kaga teedan oo meelay ka maraan uma muuqato asbaabta muuqato marka la eego. Xagga dambena cadowgii oo aynay u babac dhigi karin ayaa ka soo muuqda. Waxay yidhahdeen waa qaqabsannahay, waa layna qaqabanaya. Qaala kalla inna maciya Rabbii sayahdiin. Nabi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, daa in layna qaqabto, laynama qaqabanayo. Amar Ilaahay buu ku socdaa, wacdiga Ilaahay iyo ballanqaadka Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Inna maciya Rabbii sayahdiin, Rabbigay baa ila jira, isagaana i hanuuninayo, meeshaan ka baxaayo isagaa igu hagaya oo igu hanuuninaya. Nebi Muuse waxaa la amray usha ku dhufa badda. Ushiibuu baddii ku dhuftay. Fainfalaqa fa kaana kullu firqin katawdi alcadiim. Biyihii baddu waxay noqdeen buuro oo kalay noqdeen, buuro oo kalay noqdeen. Innaba wax biyo oo meeshii ku jiraa ma jiro, xataa qoyaan ma jiro. Sida aayad kaleba Ilaahay ku sheegaayo, fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhsha. Waxaad u yeeshaa badda waddo uga yeel, waddo qallalan, innaba wax qoyaana ma leh. Meeshii badda ahayd biqudrati illaah waxay noqotay meel qallalan oo buuro iyo waddooyin u dhexeeya ah. Laa takhaafu darakan walaa takhsha. Laa takhaafu darakan, kama baqaysid Muusow in lagu haleeloo lagu qabto. Walaa takhsha, qarqoonna ka baqi maysid. Labada midnaba kama baqaysid. Sidii baa lagu yidhi mara. Waa mareen, waa ka tallaabeen. Baddii markay ka baxeen oo xagga kale u tallaabeen, Ilaahay wuxuu ku yidhi Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam, watruk ilbaxra rahwa. Badda sideedaa iyadoo u deggan oo caynkeedaas ah ka tag. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen Muuse wuxuu ku hamiyey mar labaad inuu usha ku dhufto si biyuhu u socdaan ay bad u noqoto, sideeda u daa baa la yidhi. Allahu aclam wuxuu ku hamiyey, laakiin ahlucilmiga qaarkood saasay sheegeen. Fircawn iyo ciidamadiisii waxayse soo dultaageen meeshii badda ahaan jirto innaba wax qoyaana aan lahayn. Mawjadihii baddu waxay noqdeen sidii buuroo kale, waana qallalan tahay. Wax kumay qaadan arrinkaas. War baddii waxa sidan ka dhigay waa shay la yaab lehe, aan rumayna may odhan, aan iskaga laabanno iska daynana may odhan. Waryaba waa marayna, innaguna waa maraynaa bay yidhahdeen, inagu shuba. Baddii bay galeen. Markii baddii ay galeen oo kuwii hor meeshii badda ahaan jirtay ay galeen oo kuwii ugu horreeyeyna aynay ka bixin, kuwii ugu dambeeyeyna ku soo xaroodeen, idan Ilaahay bay ku fadhiisatay baddan iyo ku qallashay oo ku noqotay buuro oo kale. Waxaa loo idmay haddana oo loo oggolaaday inay badnimadeedii ku noqotay. Ilaahay wuxuu ku celiyey badnimadii. Halkii baa waxa dhacday inay qarqoomaan. Fa atbacahum Fircawn wa junuuduhu bagyan wa cadwa xataa idaa adrakahu algharaqu qaala aamantu. Qarqoonkii markuu soo haleelay qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Xaaladda caynkaasa naftii waxay ka yeedhsiisay ninkii ilaahnimada sheegan jiray ee Fircawn ahaa.
Oo odhan jiray ana rabbukum alaclaa, waxaan ahay rabbigiinna korraynta badan, rabbiyo kale hadday jiraan anaa ka korreeya kulaha. Mar kalena muxuu yidhi? Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaahaan aniga ahayn idinmaba ogi. Yaa hadalka kale wuxuu oggolaa ilaah kale inuu jiro ma diidayn, laakiin wuxuu lahaa anaa ka korreeya. Kan kale laakiin wuxuu yidhi ilaah kaleba ma ogi, maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Nabi Muusena muxuu ku yidhi? Lain ittakhadta ilaahan hayrii laajcalannaka min almasjuuniin. Ilaahaan aniga ahayn haddaad ka ilaah yeelato Muusow, kuwa jeelka ku abaada ayaan kaa mid dhigayaa. Waxay yidhahdeen culammadu, muxuu odhan waayey? Ila ninkani nin kibir badan buu ahaayoo xadgudub badane waa ku dilayaa. Uu yidhi jeelkaan kugu xidhayaa. Waxay culammadu yidhahdeen jeelkiisaa dhibaato badnaa oo nolol iyo geeritoonna ma ahayn. Qofka marka la dilo naftii baa dee dhaafayso, yacni mar keliyaa dhibtii dhaafaysaa soo maa. Laakiin markay noqoto jeel dhibaato badan oo khatar ah oo nolol iyo geeri midnaba aan ahayn, dee waxay noqonaysaa tacdiibkaasi inuu ka khatarsan yahayba dilkii. Ninkii haddaba noocaas ahaayee Fircawn xaaladda caynkaasa wuxuu yidhi aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Waa rumeeyey buuhi, waxaan rumeeyey ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin kay reer Banu Israa'iil rumeeyeen mooye ku kaloo xaq lagu caabudaa aslanba inaanu jirin ayaan rumeeyey buuhi. Waxaanan ka mid ahay muslimiinta. Halkaa waa inagii sheegnay laba qira'a inay ku jiraan, innahu iyo annahu. Innahu marka weliba lagu socdo waxay noqonaysaa saddex jumlo oo saddex goor inuu iimaanka ku dhawaaqay noqonaysa, oo uu mar yidhi aamantu waa rumeeyey, oo mar labaadkiina uu yidhi innahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Waa qiraa'ada hamsada hoos dhigaysa. Saxiixuljalaalayn ka qoray ee yidhi kitaabka Jalaalaynkan xoogaa yaro shaandhaynaya ama tacliiqaadna u samaynaya, saxiix ku magacaabay, wuxuu odhanayaa qiraa'adaasi waa shaaddo, laakiin waa khata'un minhu, shaadda ma aha. Waxay ka mid tahay min alqiraa'aati asabca. Xamse iyo Kisaa'i baa labaduba akhriyeen. Quraa'u sabcaha laba ka mida ayaa akhriyey. Marka qowlkuu sheegaa shaad ahe, qiraa'adu shaadda maaha ee qowlkiisaa shaad ah. Marka wuxuu yidhi muslimiintaan ka mid ahay buuhi. Marka saddex goor inuu ku dhawaaqay baa ka dhalanaysa. Qiraa'ada kordhigaysa hamsada waxay noqonaysaa laba goor inuu iimaanka sheegay, waayo annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila waxay ku tacalluqdaa aamantu. Waxaa loogu jawaabay, ma wakhtigan ama goortan haddadan miyaad rumaynaysaa adigoo hore u caasiyey oo wakhtigii iimaanku ku anfici lahaa iimaanka diiday? Yaa ayaad hadda iimaan markaad odhanaysa haddaan rumaynaya. Istifaamkan wuxuu u dhacayaa tawbiikh lagu canaananayo. Waxaana loo tilmaamayaa in iimaanka wakhtigan uu la yimaadaa in iimaan anfacaya aanu ahayn, waayo goortii iimaanku anfacayay waa tagtay. Sidii baa lagu qarraqay. Waxaa lagu yidhi Fircawn, maanta jidhkaaga waa soo saaraynaa oo bannaankaan u soo saaraynaa oo badda waa ka soo saaraynaa, bannaan baan u soo saaraynaa, fii najwati min alard, si aad ugu noqoto dadka kaa dambeeya, aad ugu noqoto calaamaday ku cibro qaataan. Waxay culamada qaarkood yidhaahdeen markii la qarraqay Fircawn iyo wuxuu watay raacsanaa nimanka reer Banu Israa'iil, dee Fircawn waa bahdilay, waa gumaysanayey, waa cadaabayey, waa dhibaataynayey. Markaa saas aawadee aad iyo aad baa looga baqi jiray Fircawn. Markaa qayb reer Banu Israa'iil ka mida waxay yidhaahdeen, war armaanu Fircawn isagu qarqoomin. Yaa ninkii inuu qarqoomay talo ma jirtaa? Wuxuu watay inay qarqoomeen aragnaye, isagii weli ma baaqi baa talow, mise isaguna waa qarqoomay? Inuu bakhtiyey si ay u arkaan ayaa dabadda markaa loo soo tuuray oo baddii u soo tuurtay. Markaasay dabeedna arkeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen kadib waxaa lagu celiyey baddii. Waxaa caanay dadka qaarkood ay sheegaan Maydkiisi inuu baaqi yahay oo la hayo uu Masar ku sugnaa, dabeedna wakhtiyada qaarkood laba qaaday oo Faransiiska iyo meelaha la geeyey, xoogaa la baadhay. Dadkii markaa waxa weeye ahlu khibrahee baadhay marka ay yidhaahdeen ninkan wakhti noocaasoo horraysay ayuu dhintay, bad baanu ku dhintay, jidhkiisana waxa isbeddelkee ku yimi waa yaraa bay yidhahdeen. Marka jusadiisa waa baaqi bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal, waxaa jirta kollay waayadii hore waxyaalo dadka dhinta la marin jiray baa jiray. Marka jusadan oo keliya maaha, jusooyin kaleba waa sheegeen. Marka allahu aclam inay markaa tiisii tahay, laakiin waxay ka mid tahay min almashhuuraat, waxyaalaha caanka ah ayay ka mid tahay. Marka nunajiika bibadanika ma min annajaati be, waa badbaadinaynaayo jidhka ayaanu nabadgelinaynaa oo baaqi yeelaynaa. Yaxtamil qolyaha icjaaz cilmi saasoo kale waa u fasirtaan. In badan waxay cuskadaan waxyaalaha ixtimaalaadka ah ee lafdigu aqbali karo. Waxaa kaloo loo fasiray meel sarrayso arlada ka midoo bannaan baanu ku tuurayna, saana markaa waa loo fasiray. Nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Liman khalfaka aayana waxay ku rumoobi kartaa dee markuu dhintay dadkii noolaa, laakiin sariix kuma aha ilaa yowmi alqiyaama inay baaqi noqonayso jasadkiisa. Ilaahay inuu baaqi yeeli karo waa jirtaa, laakiin waxa weeye ilaaba ilaa dalaalada aayaddu miday markaa ku caddahay ma aha, waa mujarad ixtimaal. Su'aal baa haddaba isweydiin leh: Fircawn waa rumeeyey oo iimaan buu la yimi markan uu qarqoomaayey, maadaama markaa wakhtigan iimaan uu la yimi oo iimaan uu muujistay, sababta loo halaagay waa maxay oo aan la nabadgelinin? Towbaddiina waxa looga aqbali waaye waa maxay? Inta aanan su'aashaa ka jawaabin waxaan ka hormarinayaa xadiis Tirmidi waghayruhu soo wariyeen. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam min xadiisi ibni Cabbaas, Jibriil baa wuxuu yidhi: low ra'aytanii wa ana aakhudu min xaari albaxri faadusu fii fiihi makhaafata an tudrikahu araxma. Maxamedow, haddaad i arki lahayd aniga oo dhooqada badda soo qaadaya, yacani badda gunteeda dhooqada ku sugan anoo soo qaadayo Fircawn afka kaga dhufanayo, afka u gelinayo, baqasho aan ka baqanayo inay raxmaddu soo haleesho loo naxariisto dee la badbaadiyo, haddaad arki lahayd shay la yaab laad arki lahayd. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Tirmidi waghayruhu baa soo wariyey. Tirmidina waxau yihi waa xadiis xasana oo saxiixa weeye, duruq mutacadidana waa leeyahay. Saas aawadeed culamada muxadisiinta sidaa Tirmidiba u saxiixiyey baa qaar kalena u saxiixiyeen xadiiska ama u taxsiiniyeen oo yidhahdeen waa xasan ama waa saxiix. Su'aasha markaana imanaysaa waxay tahay, dadka inay soo islaamaan oo iimaan ku dhintaan in lala jeclaysto inay fiicantaynu garanayna. Maxaa keensaday Jibriil inuu doono inaan raxma soo haleelin oo uu Fircawn dhooqada afka ugu guro si uu gaalnimada ugu dhinto oo loo cadaabo? Taasi miyaynay noqonaynin inuu Fircawn inuu ku baaqi noqdo kufriga iyo gaalnimada oo sidaa ku sii sugnaado oo sidaana ku dhinto la cadaabo inuu Jibriil jeclaa? Taasi ishkaal bay ku samaysay mashaayikhda qaarkood. Bacdii waxay ku kalliftay inay yidhaahdaan waxaa laga yaabaa xadiisku inaanu sugnayn, aanu asixin. Bacdi kale waxay yidhaahdeen yacni mushkil weeye oo macnaha sidaa loo yidhi aad bay markaa u istishkaaleen, bimacnaa ugu tiriyeen inay mushkil tahay oo ay markaa xikmada ku jirtaa aynay caddayn. Calaa kulli xaal, malaa'igtu waa ka duwan yihiin dadka, waa ka duwan yihiin. Waxay samaynayaan waxay ku samaynayaan biamrin min Allah. Wamaa natanazzalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalik. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waxa malaggu sameeyo wuxuu ku sameeyaa biamrin min Allah, ilahayna ma caasinayo. Jibriil iskii ficilkan uma samaynayo ee wuxuu ku sameeyey amar Ilaahay.
Markii Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Jibriil, maadna soo booqatid intaadna soo booqanayso in ka badan, waatuu Allah soo dejiyey: wamaa natanazalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalik wamaa natanazalu ila biamri rabbik. Amar rabbi ayuun baan ku soo degnaa, waa cala lisaani almalaa'ika. Marka Jibriil wuxuu markaa la amray inuu dhooqadan qaado oo uu Fircawn afka ugu guro. Ilaahayna cidduu doono waa lumiyaa, cidduu doonana waa hanuuniyaa. Cidduu doono ayuu lumiyaa, cidduu doonana waa baadiyeeyaa. Laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Saas aawadeed iskii wuxuu u sameeyey Jibriil ma aha ee amar Ilaahay buu ku sameeyey. Ilaahayna cidduu doono ayuu lumiyaa. Marka amar Ilaahay buu ku sameeyey. Saas aawadeed wax ishkaali markaa kuma jiro ee waxay noqonaysaa sideeda in loo aqbalo. Su'aasha hore aan ku noqonno. Hadduu iimaan la yimi markaa Fircawn xaaladdan, maxaa towbadda looga aqbali waayey oo loo badbaadin waayey? Taas waxaa lagaga jawaabayaa wakhtigan uu doonayay inuu toobad keenaa waxay ahayd xaalatu diraar. Waa xaaladdani ku tidhi ah, waa iimaan idiraari ah oo dani ku khasabtay ah, iimaan ikhtiyaariya ma ahayn. Waa xaaladdii cadaabku ku dhacayey, waxay ka dhigan tahay xaalat algharqara. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xata ida xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa towbad inaan laga aqbalayn xaalatulixtidaar kuwa ku sugan ee qarqarada markaa jooga ee naftu dhuunta ay timi, kuwaasi wax towbadoo laga aqbalaya inaynay jirin ayuu Allah sheegay. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay waa aqbalaa towbadda addoonka intaan naftu dhuunta soo gaadhin, towbadda waa aqbalaa. Laakiin xaalatulqarqara toobad la aqbali maayo. Marka xaaladdani waxay ahayd xaalatulqarqaray ahayd. Xaaladda xaalatulqarqara ay tahay ee naftu dhuunta soo gaadhana albaabkii toobaddu waa xidhmay, albaabkii toobaddu waa xidhmay. Waatuu Allah yidhi: falama ra'w ba'sana qaaluu aamanna billahi waxdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana. Yacnii xaaladda cadaabka ku dhacay dee iimaanka wakhtiga ay la yimaadaan ma anfacayo oo wuxuu tarayaa ma jiro iimaankaas, waayo waa iimaan wakhtiguu anfici lahaa aan dhicin. Yacni saas weeye. Jawaabo kale culamada qaarkood waa dooneen inay kaga jawaabaan, sida inay yidhaahdaan Ilaahay baa cidduu doonana dee toobadda ka aqbala, cidduu doonana aan ka aqbalin, oo markaa yacni saas oo kale markaa kaga jawaabay. Laakiin waxa weeye jawaabta ugu fiicani waa jawaabtaas aynu sheegnay. Jawaabta ugu fiicani waa jawaabtaas, waa xaalaan towbadda la aqbalaynin ayay ahayd, saas aawadeed baa looga aqbali waayey. Waxay yidhaahdaan dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen, sida suufiyada qaarkood oo talax tegey, Ibnu Carabi iyo kayrkood, ayaa waxay sheegeen Fircawn wuxuu ku dhintay iimaan, waayo waa kan iimaankii ku dhawaaqay. Mar hadduu iimaankii ku dhawaaqayna waa mu'min, baddana waxaa loogu qarqiyey, waa lagu maydhiyey, waxaana la rabay inaanu adduunyadii ku noqone sidaa isagoo dembigii ka madran uu u dhinto si aanu kufrigii dib ugu laabmin. Laakiin warka noocaasi waa war baatila oo ka hor imanaya nusuusta ka hor imanaya, waayo dee waxa markaa aayaadku inoo sheegayaan oo Allah aayaadka inoogu sheegay in waxa weeye la cadaabay, cadaabkiina lagu qabtay, siduu Allahba uu yidhi: wastakbara huwa wa junuuduhu fi lardi bigayri alxaqi wadannuu annahum ilayna laa yurjacuun faakhadnaahu wa junuudahu fanabadnaahum fi lyammi fandur kayfa kana caaqibatu aldaalimiin wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaari wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun wa atbacnaahum fi hadihi addunya lacnatan wa yowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiin. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa Fircawn iyo ciidamadiisuba inay waxa weeye Ilaahay cadaabka ku qabtay oo badda lagu tuuray oo cidhibtii xumayd ee daalimiinta ku dhacaysay inay haleeshay, ee u fiirso siday markaa caaqibada daalimiintu tahay. Wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar.
Waxaanu ka yeellay buu Ilaahay yidhi imaamyaal iyo hoggaamiyayaal dadka ugu baaqaya oo ugu yeedhaya naarta. Wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun, maalinta qiyaamana loo gargaari maayo. Wa atbacnaahum fii hadihi dunya lacna, waxaanu raacsiinnay adduunyadan gudaheeda lacnad baanu raacsiinnay oo lacnad qaar ay ku sugantaanu ka yeellay. Wa yowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiin, maalinta qiyaamana waxay ka mid yihiin kuwa la fogeeyey ama kuwa la xumeeyey ee waxa weeye markaa khalqigooda iyo abuurkooda la beddelay ee si kale laga dhigay ee la fool xumeeyaa laga dhigay. Ama min almubcadiin, min almaqbuuxiin bimacnaa min almubcadiin. Wuxuu kaloo Allah yidhi: annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Yacni waxa weeye in naar loo bandhigaayo subaxnimo iyo markaa galabnimo mid walba ayuu Ilaahay inoo sheegay. Maalinta qiyaamana waxaa la odhanayaa cadaabka ugu darangeliye. Taa qudheeda waxay dooneen inay markaa leexiyaan macnaheeda oo waxay yidhaahdeen qolyaha suufiyada talax tegay, suufiya oo dhan maaha, waa qayb yar oo ka mid ah ayaa waxaas qoray oo kutubo ku qoray. Waxay yidhaahdeen adkhiluu aala fircawna la yidhi ee adkhiluu fircawna lama odhan, fircawn keliya lama odhane aala fircawn keliya la yidhi. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen aala fircawn waxaa loo jeedaa fircawn nafsu, fircawn laftiisaa loo jeedaa. Bacdi culamada ka midoo yidhi fircawn iyo atbaacdii fircawn raacdayba labadu waa soo gelayaan aala fircawn. Aayaddii hore aynu akhrinayna waa garanaysaa, wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar wa yowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiin. Yacani waxa weeye waa ku caddahay kuwa naarta u yeedhaya inay ahaayeen dadka ugu baaqaya naarta, iyo in waxa weeye maalinta qiyaamana la fogaynaayo xagga naxariista Ilaahay laga fogaynaayo oo khalqigooda markaa la beddelaayo oo yacni la fool xumaynayo, madow iyo yacni boodh iyo xumaan markaa waxa weeye korka laga tuuraayo ayaa laga qaadanaya. Calaa kulli xaal qowlka odhanaya fircawn ayaa iimaan ku dhintay waa qowl baatil ah. Sidaas aawadeed waxaa markaa la isku waafaqsan yahay ahlulmilal inuu gaalnimo ku dhintay, saas yadaabaa la isku waafaqsan yahay. Marka warka noocaasee qaarkood ay yidhaahdeen haddii aad aragto ha ku kadsoomin. Allah wuxuu yidhi wajaawaznaa bibanii israa'iila albaxra, waxaanu ka tallaabinay oo ka gudbinnay reer banu israa'iil albaxra, badda ayaannu ka gudbinnay oo ka tallaabinnay. Fa atbacahum waxaa dabagalay oo ka daba tegey fircawnu fircawn iyo wa junuuduhu ciidamadiisii bagyan ay baaqiina xaalay markaa dulmi la imanayaan oo ay kibrayaan, wa cadwan iyo xaalay xadgudbayaan ayay ka daba tageen. Ama bagyan wa cadwa ay libagyin wa cadwin, dulmi daraaddii iyo xadgudub daraaddii bay uga daba tageen. Xataa idaa adrakahu algharaqu, waxay ka daba tageen oo daba galeen ilamaa iyo markuu soo haleelaayey fircawn. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa fircawn buu u noqonayaa. Algharaqu qarqoonku uu soo haleelayey, qarraqaadda biyaha lagu qarraqayaa ee lagu halaagayaa ay soo haleelaysa. Qaala wuxuu idhi markaas, waa jawaabu idaa, aamantu waa rumeeyey annahu laa ilaaha ila aladii, ay biannahu, ay bianna sha'na arrinku, laa ilaaha ila aladii, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin kii mooyaane, aamanat bihi ay rumeeyeen banuu israa'iila, ubadkii israa'iil ay rumeeyeen, dadkii israa'iil ka farcanaa kay rumeeyeen mooyaane, ilaahay rumeeyeen mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inaanu jirin ayaan rumeeyey buu yidhi. Laakiin waa iimaan iddiraariyo dani ku khasabtaye, mid ikhtiyaariya ma aha. Waa mid markaa waxa weeye ay ka yeedhsiisay, yacni waxa weeye cadaabku ka yeedhsiiyey. Wa ana min almuslimiin, wa ana anigu min almuslimiin, muslimiintaan ka mid ahay buuri. Culamada qaar waxay kaga jawaabeen yacni risaaladii baanu sheegin, saas aawadeed ayaan markaa looga aqbalin iimaankaas uu sheeganayo. Laakiin wejiga fiicani Waa kaa hore aynu sheegnay oo waa in xaalad idiraara inuu dhacay ee iimaanku ikhtiyaari aanu ahayn oo xaalatulqarqaro oo kale ay ka dhigantay. Waayo cadaabka haddii la arko oo cadaabku uu ciddaa ku habsado oo cadaabkii markaa ay ku dhex jiraan, xaaladda noocaasa iimaanka uu la yimaadaa waxba tari maayo. Alaana ma haddadan baa tu'minu rumaynaysaa, saasaa lagu yidhi. Waqad casayta qablu, walxaal qad casayta xaqiiqe aad caasiday Ilaahay iyo rasuulkiisiiba qablu hore aad u caasiday, adigoo hore u caasiyoo goortii iimaanku wax anfacaya iyo towbaddu cisyaan la yimi dhammaystiran, waa cisyaan gaalnimo ahe oo wax walba uu ku caasiyaye, adoo sidaa ula yimi baad haddadan oo xaalatu idiraar ah oo iimaanku aanu waxba anfacayn oo wakhtigii uu tegey uu wax anfici lahaa aad leedahay waa rumaynaya. Wa kunta aad ahayd min almufsidiina, kuwa wax kharribee wax fasahaadiye aad ka mid ahayd. Falyawma maantadan waa maalintii la halaagayay, nunajiika waa kuu badbaadinaynaa, ama nunajiika ay nulqiika fii najwatin min alardi, waxaannu kugu tuuraynaa meel bannaan oo arlada ka midoo korraysa oo sarraysaannu kugu tuuraynaa. Bibadanika, xaalaad jidhkaaga ku dheehan tahay oo aan nafi kugu jirin ee jidhkoo keliya aad tahay ayaannu halkaa kugu tuuraynaa. Waxaannu kuugu tuuraynaa meeshaa bannaan ee korraysa. Najwadu meesha korraysaa la yidhahdaaye. Litakuuna si aad u noqoto liman khalfaka aaya, liman khalfaka xaal aayadda soo socotaa kaa'inatan liman khalfaka ay u sugnaatay cidda kaa dambaysa ay u sugnaatay aayatan, calaamad wax lagu aqoonsado, wax lagu garto, lagu cibro qaato si aad u noqoto ayaannu bannaankaa kuugu tuuraynaa. Bannaankaa korreeya aanu jidhkaaga ugu tuuraynaa. Dadku si ay kuugu cibro qaataan oo ay ogaadaan inaad addoon ahayd ee aanad ilaah ahayd. Si kastoo markaa qofku markaa u kibro oo jabaruut iyo mulki uu yeesho oo awood uu yeesho inuu masiirkiisu ku dambaynayo, yacni geeridaasna loo garto oo cidina aynay ku kadsoomin mid markaa sheegtay ilaahnimo iyo wax la mida. Wa inna kasiiran min annaasi, in badan oo dadka ka midii, can aayaatina laghaafiluun, xagga aayadaha yaga waxay yihiin qaar ka moog oo ka ghaafil ah oo aan ka warqabin, bimacnaa aan ku tadabburayn oo u fiirsanaynin oo aan weelaynayn. Qaar ka ghaafila ma rumaynayaan, ma weelaynayaan, ma fahmayaan, fahmay aqbalayaan. Walaqad bawwa'naa, Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqe ee bawwa'naa waa dejinnay banii Israa'iila, ubadkii Israa'iil, waa dadkii Israa'iil ka farcanaa, mubawwa'a sidqin, meel la degoo wanaagsan baanu dejinnay. Sidqiga asal ahaan runtaa la yidhahdaa, laakiin caadada carabtu waxay ku dareertay shayga markay ammaanayaan sidqi bay u idaafeeyaan, qadama sidqin, rajulu sidqin, yacni markay sidaa leeyihiin nin sidqiga waxaa loo jeedaa waa nin wanaagsan. Qadama sidqin, wax la hormarsado wanaagsan. Maxaa sidqi loogu magacaabaya? Waxa wanaagsan. Shaygu hadduu yahay shay wanaagsan, hadduu yahay malaha laga malaynayo ee wanaagsan, yasduqu fiih, waa ku run sheegayaa, mid dhabuu noqonaya, waa ku rumoobaya. Sidaasaa loogu itlaaqaa sidqi. Mubawa'a sidqin, meel la degoo wanaagsan ayaannu dejinnay. Wa rasaqnaahum, waa arsaaqnay, min altayibaati, wanaagyaalka wax ka midaannu ku arsaaqnay. Arsaaq wanaagsan oo xalaal ah baanu ku arsaaqnay. Fama ikhtalafuu, ismay khilaafinoo xaggii diinka iskumay khilaafin, xataa jaa'ahum alcilm, ilaa cilmigu u yimi ismay khilaafin. Markii cilmigu u yimi bay iskhilaafeen. Ina rabbaka yaqdii baynahum yowma alqiyaama. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii waa xukumayaa, baynahum yaga dhexdooduu kala xukumayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ayuu kala xukumayaa. Fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay ahaayeen gudihiisa qaar isku khilaafa ama isku maandhaafa ayuu Ilaahay aakhiro ku kala xukumayaa oo u kala sheegayaa sida saxda ah. Fa in kunta fii shakin, haddaad tahay Nebi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam, ma tihide, fii shakin mid shaki ku sugan haddaad tahay ma tihide, mima anzalnaa, shakigaasoo Yacni ka yimi mima anzalnaa, kii aanu soo dejinnay xaggiisa ka yimi, ilayka adiga aanu kugu soo dejinnay. Oo layahay mintu waa ibtidaa'u alghaaya, ay naashi'in mima anzalnaa ilayk. Ama la yidhahdo mintu waa bimacnaa fii, shaki haddaad ku sugan tahay. Mima anzalnaa ay fii ma anzalnaa, kii aanu soo dejinnay gudihiisa aad ka shakisan tahay, ilayka adigaanu kugu soo dejinnay. Fas'al aladiina kuwii weydii yaqra'uuna alkitaaba akhrinayay kitaabka, jinsiga kitaab akhrinayey weydii, min qablika waxay akhrinayeen, min qablika xaalay hortaa ahaadeen bay akhrinayeen. Waxaa laga xaalaynayaa damiirka waawga ee yaqra'uuna ku sugan, waawu damiirkaasaa laga xaalaynaya. Laqad jaa'aka alxaqu, Ilaahay baan ku dhaartay ee laqad jaa'aka xaqiiqe e waa kuu yimi adiga, alxaqu xaqi ayaa kuu yimi, min rabbika xaaluu xaqu ahaaday, kaa'inan min rabbik xagga rabbigaa mid ka ahaaday xaaluu ahaaday ayuu ku yimi. Oo min rabbika mutacallaqeeda la xaaleeyo oo xaq laga xaaleeyo, ama jaa'a lagu tacalluqsiiyo. Min rabbika xagga rabbigaa buu kaaga yimi. Falaa takuunanna ha noqonin oo ha noqon oo ha noqon min almumtariin, kuwa shakisan ee xaqa ka shakisan ha ka mid noqon, ay min almumtariina fiih. Walaa takuunanna ha noqonin oo ha noqonin oo ha noqon. Nuunkaa shaden nuunu tawkiid musaqalaa la yidhaahdaa, waa nuunu tawkiid la adkeeyey. Waxay ka dhigan tahay ficilka in saddex goor lagu celiyey. Haddii nuunu tawkiid khafiifa ahoo markaa mukhafafa la geliyo, waxay ka dhigan tahay ficilka in laba goor lagu celiyey. Walayakuuna min asaakhiriin, yacni ahaadee oo ahaadee min asaakhiriin, laba goor lagu celiyay ka dhigantay. Tanwiinta hamoodin yacni wax kale, waa nuunu tawkiid mukhafafa weeye ee rasmigaa loo qoray, rasmiga qur'aanigaa loo qoray laba mawdic nuunu tawkiidka mukhafafka ah tanwiin loogu qoray, lanasfacan binnaasiya iyo walayakuuna min asaakhiriin, labadaa mawdic. Nuunu tawkiidka mustaqalkee shadanna wuxuu ka dhigan yahay ficilkii in saddex goor lagu celiyuu ka dhigan yahay. Walaa takuunanna waxay ka dhigan tahay in la yidhi walaa takun, walaa takun, walaa takun, saddex goor in lagu ceshay ka dhigan tahay. Min aladiina kuwii mid ka mida ha noqonin kadabuu beeniyey biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay beeniyey, Allah aayaadkiisa beeniyey. Fatakuuna dabad aad noqoto min alkhaasiriin, kuwa khasaaray aad ka mid noqoto, ama kuwa nafahooda khasaareeyey aad ka mid noqoto. Ina aladiina kuwii xaqad ay waajibtay ama sugnaatay calayhim yaga korkooda ay ku waajibtay ama ku sugnaatay kelimatu rabbika, rabbigaa kelmaddiisu, kelmaddii Ilaahay ay korkooda ku waajibtoo ku sugnaatay, laa yu'minuuna ma rumaynayaan inuu Ilaahay cadaabayo cadaab abadi ah ama inay gaalnimo ku dhimanayaan. Sidaasi markaa kuway ku sugnaatay ee sidaa Ilaahay u qadaray marnaba ma rumaynayaan. Walow jaa'athum kullu aayatin, hadday u timaaddo aayad kastaa, hadday u timaaddo ma rumaynayaan, xataa yaraw alcadaaba alaliim, ilaa ay arkayaan alcadaaba cadaabka alaliima ay almu'lima, wax xanuujinaya ay arkayaan, ma rumaynayaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu reer Banu Israa'iil dejiyey meel wanaagsan. Mubawa'a sidqin waxaa loo fasiray in laga tilmaamayo makaan wanaagsan oo mubawa'a looga jeedo ism mafcuul, ama qowl labaad in la yidhaahdo masdar baa looga jeedaa miimi ah, oo waxaa laga tilmaamayaa dejin wanaagsan baanu dejinnay. Labada wejiba waa loo fasiray, laakiin ka horaa sii fiican. Meesha wanaagsanee la dejiyey waxay culammadu yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa waa ardu Misra wa Shaam, waa dhulka Masar iyo Shaam. In Shaam markaa la dejiyey iyo Masar in la dejiyey ayaa markaa laga tilmaamaya. Waliba kutubaha qaarkood meelahay sheegayaan waxaa ka mida in waxa weeye Shaam iyo Qudus iyo meelaha markaa in la dejiyey, laakiin taasi shubhayaynay kugu keenin oo hays odhanin haddii waayadaa horeba dhulkan ay degganaan jireen Oo Ilaahayna uu sheegay inuu dhulkaa dejiyey, sidee loo leeyahay ixtilaal bay samaynayaan oo dhul bay markaa xaqdarro ku qabsanayaan? Sidee loo odhanaya? Jawaabtu waxay tahay, dhulka Ilaahay baa leh, marbana cid buu dhaxal siiyaa. Ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih. Muslimiin baanu dhaxal siiyey, ardulislaam bay ka mid noqotay. Yana waa gaaloobeen oo milladii waa ka baxeen oo waa kufriyeen, Ilahay iyo rasuulladiisina waa ka gaaloobeen. Ha iska sheegtaan Towraad inay rumaysan yihiin, ha iska sheegtaan nebiyadoodii inay rumaysan yihiin, Nebi Muuse iyo inay rumaysan yihiin Nebi Haaruun iyo ha sheegtaan, laakiin waa ka kufriyeen. Inta aan Nebi Maxamedba la soo dirin ayay kitaabkoodii taxriifiyeen oo beddeleen oo shirkiyaad la yimaadeen oo Ilaahay khayrkii caabudeen. Qolada nasaaradu dee waxay yidhahdeen Ciisa baa noo ilaaha, qaarkoodna waxay yidhahdeen waa ina ilaahay. Qaar kaloo kiristaanka ka midii waxay yidhaahdeen saddex marka la isku daray isku ilaah yihiin. Ilaahay wuxuu sheegay inay gaaloobeen. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Waa gaaloobeen kuwa yidhi Allah waa Ciisa bnu Maryam, waa gaalo. Diin ay ku sugan yihiin ma jirto, diin samaawiya kuma sugna. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaasa, yacani waa gaaloobeen kuwa yidhi saddex marka laysku daray isku ilaah waaxida yihiin. Waa saddex waana ilaah waaxid, alab walibnu wa ruuxu lqudus. Iyaguna waa gaaluu Ilaahay yidhi. Waxay ka yeesheen culammadoodii, wadaaddadoodii iyo raahibadoodii bay ka yeesheen qaar ay caabudaan oo Rabbi ugu shariik yeelaan. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Kitaabkoodii bay taxriifiyeen oo beddeleen. Allah bay markaa aflagaadeeyeen, waa caayeen, waa dhaleeceeyeen. Marka sharcigii loo soo dejiyey xataa waa ka kufriyeen. Markii Nebi Maxamed la soo dirayna calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed waa ka gaaloobeen. Marka maadaamay gaaloobeen oo kufaar noqdeen, cadawye Ilaahay noqdeen, dee diin waxba kagama sugnaa. Xataa nebiyadii loo soo diray ka gaaloobeen. Waa qaar ka kufriyey oo cadowyadii Ilaahay ah, oo cadowyadii nebiyada Ilaahay ah, oo cadowyadii mu'miniinta ah. Maadaamay sidaas yihiin, innaba wax xaqiyay ku leeyihiin dhulkaas ma jirto. Waxay ku haystaan waa dulmi iyo tacaddi, dulmi iyo tacaddi, saas yadaa weeye. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa markay mu'miniinta ahaayeen ee Ilaahay rumaysnaayeen ee rasuullada Ilaahay rumaysnaayeen ee kitaabka Ilaahay raacayeen, Ilaahay wuxuu dejiyey meel wanaagsan ayuu dejiyey, wuxuuna ku arsaaqay arsaaq xalaal ah. Warasaqnaahum min altayibaat. Waa markay mu'miniinta ahaayeen, ahluliimaanka ahaayeen. Imka waa ahlu kufri, waa acdaa'u Allah, waa acdaa'u rusulih, waa rasuullada Ilaahay cadowyadiisii, waa cadowyadii mu'miniinta. Kuwan iyo kuwaasi waxba isagama 15 aha, isku nooc ma aha. Waalidadoodii mu'miniinta ee ahluiimaanka ahaa, dee dhulkan marka waxa weeye maadaama la dejiyey ahluiimaan ay ahaayeen, dee iyagu xaq bay ku lahaayeen. Laakiin tafiirtoodii gaalowday xataa waalidadood bay ka beri yihiin, waalidadood beri bay ka yihiin. Wixii waalidadood u sugnaaday iyaga uma sugna. Sidaas aawadeed yacni waxa weeye wax xaqiya asaasayna ugu lahayn. Ismay khilaafin xataa jaa'ahum alcilm, ilaa cilmigu u yimi. Markii Nebi Maxamed loo soo diray waa iskhilaafeen. Intii hore waxay lahaayeen nebi baa la soo dirayaa, sifadiisu saa tahay oo saa taho saa taho saa taho saa taho, sifadiisu oo saxay sheegayeen. Markii Nebi Maxamed la soo diray badankoodu waxay yidhaahdeen kaanu kutubtayada ku haynay sifadiisii sidan ma aha, waa ka duwantay. Nebigii naloo sheegay kutubtayada noogu sheegay sidan ma ahayn. Ina rabbaka yaqdii baynahum yowma alqiyaamati fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun fain kunta fii shakin mima anzalna. Nebigu waxaynu garanayna inuu yaqiin ku sugan yahy, aanu marnaba shaki ku sugnayn. Haddaa fain kunta fii shakin maxaa looga jeedaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen nebigaa lala khitaabaya waalmuraadu ghayruh, waxaase looga jeedaa cid kale, isaga waa lagu halqabsadaye, laakiin ummaddiisaa loo jeedaa. Waa qowl. Cid hadalka in loo jeediyo oo lala waajaho oo haddana cid kale loo dan leeyahay waa dhacdaa. Min baabi iyaaki acnii wasmaci yaa jaara, siday carabtu ku mahmaahaan. Ya maxay soomaalidu yidhahdaan?
Ninbaa hadal sheegaya, markaasuu hadda nuur naxarow maqal. Ninbuu hadalka la wada kale, nin kalena dhegtu ugu tuuraya. Weji labaad, culamada qaarkood waxay yidhahdeen marka horeba nebiga lala hadli maayee, kullu axad ama kullu shakhsi oo ummadda ka mida lala hadlayaa. Fa in kunta fii shakin, kaa doonto noqo, shakhsi walowba haddaad shaki ku sugan tahay, mima anzalnaa ilayk, yacni shakhsi walba maadaama kitaabka la soo dejiyey uu mukallafu bihi uu ku yahay oo lagu kellifay inuu rumeeyo raaco, kaannahu isaga lagu soo dejiyey. Ina anzalnaa ilaykum alkitaaba yaxdaru almunaafiquuna an tunazala calayhim suuratun. Calayhim baa laga cabbiray, dee sha'nigooday ku saabsan tahay, laakiin waxaa lagu soo rogayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacani nebiga ayaa lagu soo rogayaa, laakiin sha'niga munaafiqiintay ku saabsan tahay, sha'niga munaafiqiinta ayay ku saabsan tahay. Marka cibaarada insaan loo dhigay in nebiga markaa la yidhaahdo nebiga ayuunbaa loo jeedaa laazim noqon mayso. Waatuu Allah yidhi: wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina, wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Waxaanu idiin soo dejinnay idinka nuuran, nuur baanu idiin soo dejinnay. Dee nebigaana lagu soo dejiyey. Weji kale wuxuu yahay in la yidhahdo nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa lala khitaabayaa, laakiin macnaheedu ma aha inuu shakigu ka suuragal yahay ama waaqic yahay. Shakigu ma dhicin, kamana suuragal aha inuu dhaco. Inta shardiyadaana xataa wax mustaxiila waa dhacdaa in la geliyo. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Nebi inuu shirki la yimaadaana ma dhici karto, waa mustaxiil, waa waxaan dhici karin. Haddana Ilaahay wuxuu uhi: lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Haddaad shirki la timaaddo fardan wa taqdiiran la iman maysidii, layaxbatanna camaluka, waa burayaa oo waa buraya oo waa buraya camalkaagu. Tanna saasoo kaley ka dhigan tahay oo waxaa macnuhu u dhacayaa haddaad shaki ku sugan tahay kuma sugnida inaad ku sugnaataan ama suuragal ahe, fardan wa taqdiiran hadday dhacdo, min baabi tacliiq cala fardi almuxaal. Fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik, weydii dadka kitaabka akhrinaayey xaalay kaa horreeyeen akhrinayay, dadka ahlu kitaabkaa weydii. Haddaba ahlu kitaabkii waxaa ku jira badankoodii kufrigii iyo gaalnimadii bay ku sugan yihiin. See wax loo weydiinaya? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen marka iyagii laysku daray oo la yidhi dadka ahlu kitaabka a weydiiye ee kitaabka akhrin jiray hortaa waa yahuud iyo nasaare, waxaa su'aashu u dhacaysaa kuwooda cuduusha ah bay u dhacaysaa ee lagu kalsoon yahay. Kuwa lagu kalsoon yahayna waa maxay? Waa kuwoodii soo islaamay ee mu'miniinta noqday ee ahlulcadli waalamaana waasidqi, kuwa runta iyo cadaaladda u saaxiibka, Cabdullahi ibnu Salaam iyo ragga la midka ah weydiiyey. Waa kuwii ka soo islaamay, waayo kuwaasa ahlu sidqi oo ahlu cadaalad ah, iyaga weydiiya baa markaa macnuhu dhacay. Culamada qaarkoodna waxay dhahdeen kitaabkooda sifadii ku sugnayd ka eg, laakiin wejigaa hore ayaa fiican. Waxaa laga qaadanayaa aayadda ruux haddii shaki ku yimaado inuu cidda aqoonta u saaxiibka u noqdo si uu shakiga markaa uga baxo. Asheekh Maxamed fii kitaabi tawxiid waxa uu ku keenay, wuxuu yidhi: caadatu salafi fi isaalati shubhati bisu'aali alculamaa. Mas'ala ayuu keenayaa masaa'isha kitaabu tawxiid ka mida oo uu leeyahay caadada salafku waxay ahayd shubhada sida loo suuliyo laysaga saaro laysaga bixiyaa in culammada la su'aalo la weydiiyo. Yacni xadiis uu keenay oo kitaabka ku sugan ayuu markaa mas'alada ka istimbaadaya kala baxaya. Maalinta la badbaadiyey Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintii la socotay, Fircawnna la qarraqo oo la halaagay, waxay ahayd yowmu Caashuura, sida axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ku soo aroortay. Nabiguna wuxuu sunneeyey calayhi salaatu wasalaam in maalintaa la soomo soon sunno ah. Waxaanuu sheegay sannadda tagtay dembigeeda in lagu dhaafayo soonkaas. Laba maalmood oo si gaara loo sheegay baa jira in labadaba la soomo. Midna waa yowmu Carafa, midna waa yowmu Caashuuraa. Mid walba dembi baa lagu dhaafaa. Midna waxaa lagu dhaafaa dembi 2 sano. Sannadda tagtay iyo sannadda soo socota dembigeedaa lagu dhaafaa. Oo waa yowmu Carafa.
Midna waxaa lagu dhaafaa sannad dembigeed baa lagu dhaafaa, waa sannadda tagtay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen sababta waxaa sidaa loo yidhi waa lifadli hadihi alummati cala alumam, ummaddani fadilaadda ay ka fadilnayd ummadaha kale, oo yowmu Carafa ummaddan baa loo sharciyeeyey soonka la soomaayo. Saas aawadeed maalintii sida gaarkaa loogu sharciyeeyey waa la fadilay oo 2 sano dembigeed baa lagu dhaafayaa. Maalintii kale waxaa laga dhigay sannad baa laga dhigay in dembigeed lagu dhaafayo. Allah wuxuu yidhi: walaqad bawwa'naa, Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad bawwa'naa xaqiiqe ee waa dejinnay banii Israa'iila, tafiirtii Israa'iil iyo dadkii Israa'iil ka farcanaa waxaannu dejinnay mubawa'a sidqin, meel la degoo wanaagsan baannu dejinnay. Meel la degoo run ah waxaa loo jeedaa meel la degoo wanaagsan ayaannu dejinnay. Wa ardu Shaam wa Misra, waa dhulka Shaam iyo Masar. Waxaa la dejiyey markay mu'miniinta ahaayeen ee ahluiimaanka ahaayeen. Laakiin mar hadday cadawye Ilaahay noqdeen wax xaqa kuma leh. Wa rasaqnaahum, waa arsaaqnay, oo waxaanu ku arsaaqnay reer Banu Israa'iil min altayibaati, wanaagyaalka wax ka midaanu ku arsaaqnay, arsaaq xalaalaanu ku arsaaqnaa loo jeedaa. Fama ikhtalafuu, ismay khilaafin, xataa jaa'ahum alcilm, ismay khilaafin ilaa uu cilmigu u yimi, ismay khilaafin. Nebi Maxamed markuu u yimi oo cilmigii soo gaadhay markaasay iskhilaafeen oo ay markaa sifadii nebiga diideen oo yidhaahdeen nebigii naloo sheegay sifadiisii sidan ma ahayn, kanna ma aha. In yar oo ka midi waa rumeeyeen, badankoodiina waa ka kufriyeen. Kuwa markaa madaxda u ah iyo hoggaamiyayaasha Yuhuudda u ah ayaana kufrigaa ugu aabba ahaa oo ay dadka kale ku dabagaleen. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: low aamana bii casharatu min alyahuudi la aamanat bi alyahuudu kulluhun. 10 Yuhuudda ka mida hadday rumayn lahaayeen, waa 10-ka madaxyaweynta ahe ay dadku daba joogaan, Yuhuudi intay leegtay dhammaantood way rumayn lahaayeen. Laakiin 10-kaa kufriyey baa dadkii kufriga ku hoggaamiyey. Inna rabbaka, Rabbigaa, yaqdii baynahum, waa kala xukumayaa dhexdooda. Waa qadaagii jazaa'iga ahaa. Qadaaga Ilaahay loo tiriyaa wuxuu noqdaa qadaa qadari ah iyo qadaa sharci ah iyo qadaa jazaa'i ah. Qadaaga qadariga ahi alqada' walqadar waa ka la yidhahdo, alqada' walqadar waa qadaa qadari ah, waa qadaa qadari ah. Qadaaga sharciga ah, wa qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah, waa qadaa sharci, saasuu sharcan yacni xukumay, waa qadaa sharci, sharcan buu sidaa waajibiyo xukumay. Ina rabbaka yaqdii baynahum yowma alqiyaama waa qadaa jazaa'i, waa qadaa abaalmarin ah oo mid walba abaalkiisii la siinayo khayr iyo sharba. Ina rabbaka, Rabbiga, yaqdii waa kala xukumayaa, qadaa jazaa'i ah oo abaalmarin ah ayuu kala xukumayaa baynahum yaga dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, maalintaa qiyaame gudaheeda ayuu kala xukumayaa. Fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay ahaayeen qaar isku khilaafa ayuu kala xukumayaa oo u kala caddaynayaa sida saxda ah iyo sidaan saxda ahayn, sida xaqa iyo sida baatilka ah, qolo walbana abaalkeedii uu siinayaa. Fa in kunta haddaad tahay fii shakin, mid shaki ku sugan haddaad tahay, fardan wa taqdiiran kuma sugnide, inaad ku sugnaataana ma suuragal ahayn. Mima anzalnaa ilayka, kaannu kugu soo dejinnay korkaaga, shaki aad ka shakisan tahay haddaad ku sugan tahay, fas'al weydii aladiina kuwii yaqra'uuna alkitaaba akhrinaya jinsiga kitaab, waa yahuud iyo nasaara. Isku kitaabna may akhrinaya, kala laba kitaab bay akhrinayeen. Qolna waxay akhrinaysay Tawraad, qolna waxay akhrinaysa Injiil. Laakiin maxaa ka dhexeeya kitaabnimada? Asha ku jirtaa jinsi oo jinsal kitaabi akhrinaya, jinsiga kitaab oo labadaba ku rumoobaya. Min qablika waxay akhrinayeen, min qablika xaal ay ahaadeen adiga horta ay ahaadeen oo ay kaa horreeyeen ayay akhrinayeen.
Kuwaa weydii. Laqad jaa'aka alxaqu min rabbik. Ay wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad jaa'aka xaqiiqe waa kuu yimi, alxaqu xaq baa kuu yimi, min rabbika xagga Rabbigaa xaaluu ka ahaaday ayuu ku yimi, kaa'inan min rabbik ama min rabbika xagga Rabbigaa buu kaaga yimi. Falaa takuunanna ha noqonin oo ha noqon oo ha noqon min almumtariin, ay min almumtariina fiih, kuwa ka shakisan xaqa ha ka mid noqon. Nebigu kama mid noqonayo, waxaa loo jeedaa ummadda ayaa loo jeedaa, ha ka mid noqonina. Isaga waa lagu halqabsadaye, ummaddaa lala hadlayaa. Walaa takuunanna ha noqonin oo ha noqon oo ha noqon min aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa beeniyey ha ka mid noqon. Fatakuuna dabeedna aad noqoto min alkhaasiriin, kuwa khasaaroobay aad ka mid noqoto, ama kuwa nafahooda khasaareeyey aad ka mid noqoto. Yani haddii aad markaa beeniso waxaad ka mid noqonaysaa kuwa khasaaroobaa markaa loo jeedaa ayaad ka mid noqonaysaa. Marka waxa weeye dadkaa loo quusgoynaya. Haddii Nebi Maxamed sidaa loola hadlayo, dadkii kale inay ku quus qaataan baa la rabaa, oo haddii ay la yimaadaan arrinkaasoo kale inaanay marnaba khasaarada ka baaqanayn. Dadka qaar waxay moodayaan weli noqoshadu inay tahay dhaxaltooyo, oo haddii cid wanaagsani ciddaa ay dhashay isna inuu iska wanaagsan yahay, wuxuu doonaba ha sameeyo. Markaase waxay leeyiin waa dhal awliyo, war hooy ha ku kadsoomin, waa dhuxul dambe suwan, waa dhal awliyo. Khamriga hadduu saa isugu shubo, salaadda hadduu ka tago, wuxuu doona hadduu sameeyo, waxay ku leeyihiin waa dhal awliye, ha ku kadsoomin. Dhaxaltooye ma aha. Marka waxaa weeye khayrku iyo weli noqoshadu waa ictiqaad iyo camal. Qofkii iimaan iyo camal saalixa la yimaadee ku dhinta ayaa markaa helaya wanaagga iyo jannada iyo raalli ahaanshaha, walow gaalba ha dhalo. Qofkii gaalooba ayaa naar gelaya, naartana ku waaraya, walow nebiba ha dhalo. Nebiba iska daa weliye, hadduu ina nebi yahay oo dee uu gaaloobo, dadka kale sida loo halaagaya loo cadaabaya loo cadaabaya. Nebi Nuux inankiisii gaaloobay, dee dadkii la qarraqayaa lala qarraqay. Waa dhal nebi lama odhana daaya. Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illaahi ila man raxim. Wa xaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Nuux wuxuu ku yidhi doonnida nala soo fuul, bimacnaa iimaan la kaalayo, nala soo fuul doonnida. Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Hadda ifafaalihii biyuhu waa soo baxayaanoo markaasay biyihii qarqoonka sababaayey, yaa intii yaradii ugu horraysaa soo baxday ee calaamaddii ahayd saacaddii markaa ogeysiiska kama dambaysta ahaa ee la yidhi marka biyuhu halkaa ka soo baxaan doonnida kora. Markaasuu yidhi buur dheer baan korayaa buu biyaha ka korayaa. Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Buurta intaan u iisho aan buurta koro iyo biyaha iga ilaalinaysaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim. Maanta wax markaa amarka Ilaahay kaa ilaalinayaa ma jiro. Ruuxu Ilaahay u naxariisto ayuunbaa yacni markaa isagu markaa kala ilaalinaya. Mawjad baa kala dhex martay, sidiibu ku qarqoomay. Wa xaala baynahuma almawju fa kaana min almughraqiin. Lama odhan waa ina nebiye daaya, lama odhan. Allah wuxuu yidhi ina aladiina kuwii xaqat calayhim ay ku waajibtay korkooda ama ku sugnaatay kelimatu rabbika, kelmadda Rabbiga, yacnii inay cadaabka gelayaan oo ku daa'imayaan oo ku waarayaan, naarta kuwa laga buuxinayo ee ku daa'imaya inay ka mid yihiin, laa yu'minuuna ma rumaynayaan marnaba. Walow jaa'athum hadday u timaaddo kullu aayatin, aayad kasta hadday u timaaddo ma rumaynayaan, xataa yaraw alcadaaba alaliim, ilaa ay arkayaan alcadaaba cadaabka alaliima ay almu'lima wax xanuujinaya ay arkayaan. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat, ay fahallaa kaanat may ahaato, lowlaadu waa taxdiidiya, may ahaato Qaryatun magaalo may jirto, kaanadu waa taama, qaryadaasoo aamanat rumaysay, bimacnaa ehelkeedu rumeeyeen. Qaryaa la yidhi ehelkeedaana loo jeedaa. Fa nafacahaa dabadeedna uu anfaco iimaanuhaa iimaankeedu. Maal la helo magaalo in ehelkeedu rumeeyeen oo iimaankaasi u anfaco maa la helo, lama helin ayaa macnuhu u dhacaya. Markii cadaabku u imanayey magaalo yacni markaa rumayso iimaanku anfacay ma jirin, ilaa qawma Yuunusa, qawmu Yuunus mooyaane. Haddii qaryada markaa la yidhahdo ahlu qaryaa loo jeedaa, lowlaadana markaa la yidhahdo waxaa macnuhu u dhacayaa macno nafyi ayuu u dhacayaa, oo taxdiidku macno nafyi buu markaa u dhacayaa. Waxay ka dhigan tahay maa kaanat qaryatun ay ahlu qaryatin aamanat fanafacaha iimaanuha ila qawma Yuunus, qawmu Yuunus mooyaane. Culamada qaarkoodna waxay istisnaagu waa inqitaac. Ilaa qawma Yuunusa ay laakina qawma Yuunusa, ha yeeshee qawmu Yuunus lamaa aamanuu markay rumeeyeen kashafnaa canhum waxaanu ka faydnay xaggooda cadaaba alkhizyi, cadaabkii dulliga ayaannu ka faydnay. Fi lxayaati addunya, nolosha adduunye gudaheeda ayaannu cadaabkaa ka faydnay. Wa matacnaahum waa u raaxaynay ilaa xiin, ilaa waqti laga gaadhaayo, ay ilaa waqti inqidaa'i aajaalihim, ilaa waqtiga aajaashooda ay dhammaystiranayaan laga gaadhayo. Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica. Walow shaaa hadduu dooni lahaa rabbuka rabbigaa, ma doonine, la aamana waa rumayn lahaayeen, man fil ardi cidda arlada ku sugani kulluhum dhammaantood waa rumayn lahaayeen, jamiican ay mujtamiciina xaalay markaa dhammaantood yihiin oo ay ku kulansan yihiin bay rumayn lahaayeen. Jamiican waxay noqonaysaa xaal ay mujtamiciina, waa xaala mu'akida. Afa anta tukrihu nnaasa, adigu miyaad markaa khasbaysaa dadka iimaanka, miyaad ku khasbaysaa xataa yakuunuu si ay u noqdaan mu'miniina, mu'miniin si ay u noqdaan miyaad iimaanka ku dirqinaysaa oo ku khasbaysaa? Ha ku khasbin, yani kuma khasbi karaysid baa loo jeedaa, kuma khasbi karaysid ayaa loo jeedaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.